Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqaynteenna kooban ee aanu kaga hadlayno arrimaha ku saabsan Galmudug oo maalmihii u dambeeyey ku jiray xaalad aad u adag oo ku saabsan xalka siyaasadeed ee deegaanadaas. Daawadayaal, warbixinteennan waxaanu ku falanqayn doonaa arrimaha Galmudug. Waxaa naga xasuusa inaad nagala socotaan barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawade, waxaan si sharaf iyo xurmad leh kaaga codsanayaa inaad sii share garaysa muuqaalkan, subscribe-na aad tidhaahdid barteenna YouTube-ka si aad u heshid warbixinadeena ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana sidaasoo kale mar kasta heli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey oo aan falanqayn ku samayno. Galmudug doorashooyinkeeda ayaa muran badan uu ka taagan yahay. Sidaasoo ay tahay, laba garab ayay u kala jabtay Galmudug. Kala jabkeeda ka sokow, waxaa jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qayb lixaadle ka qaadatay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Galmudug. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba waxay ka soo jeedaan Galmudug. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda dowladda federaalku ay faragelinta ugu samaysay Galmudugna waxaa ka mid ah doorashada 2020 xildhibaanada soo baxaya sida iyadu ay saamayn ugu yeelan lahayd. Lama garanayo waxa ay dowladdu ka mahadin doonto dagaalka adag ee hadda gashay. Dagaal qaatay hal sano oo u dhexeeyey Xaaf iyo dowladda wuxuu u muuqdaa mid tan iyo shalay soo gabagaboobay, inkastoo uu qayb kale iyo wajahad kale hadda ay furantay. Ka sokow in la dagaalamo oo siyaasadda laisugu taga, ka sokow dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, gaar ahaana madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa soo dhex maray waxyaabo kala duwan oo la xiriira arrimaha siyaasadda. Halkii sane ee lasoo dhaafayna qolo kastaa waxay haysatay inay leedahay awood siyaasadeed. Xaaf waxa uu horay aad ugaga hadlay arrinta ku saabsan in dowladda federaalku ay mar kasta oo madaxda federaal kulmaanba ay leedahay Xaaf ha baxo, waxaana uu horey u sheegay warkan.
Waxaan islahaa intaas odagaagii soo maray, tanba haddaad qabatay oo aada u dhib badnayd, waxaa lagu odhan doonaa waa mahadsantahay. Wax igu tankiiyo qof yidhahdaba ma hayo. Dowladdii federaalka ayadoo aan guushaa horteeda ugu soo hooyey oo inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo la isla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen Xaaf waa inuu baxaa kelimad la yidhahdo. Waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye Xaaf inuu baxa waayo. Warada xaggee aada odagu? Waa kii dadka soo dhoweeyey. See waxay yaa wakti dambe oo u tartamaa uma harin. Intii yareyd oo maaragtay uu ku goobtay wataa, intii odhan lahaa war bal wixii ku haray waktiga kan isaga meeshaan isaga sii dhamayso. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Ha baxa haddii arrintu ay kusoo maaragtay kusoo foorarsatay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya dib heshiisiin waa u baahan tahay, laakiin dib heshiisiin ma dhammaato. Waana in ay dib heshiisiinta meel kasta iyo labadii wada socotaaba, labadii ay heshiisiin karto inay heshiisiso.
Madaxweynaha federaalku markii laga soo laabtay Garowe waxa uu isna si aan leexleexad lahayn u sheegay oo uu caddeeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf in dawo loogu talagalay oo loo qoray uu diiday, xalka iyo caafimaadka Galmudugna ahaan lahayd. Daawade, dawadaasi waxay ahayd muddo hal sano ah oo muddo kororsi ah oo Xaaf loo sameeyo, sida ay sheegayaan xubno ka qaybgalay kulankii Garowe oo ka tirsan dowlad goboleedyada kale ee aan ahayn dowladda federaalka iyo Galmudug. Faragelintii dowladda federaalka ee Soomaaliya muddada ay waday waxa ay taageero ka helaysay oo arrimahan u maraysay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, oo labaduba ay isku dhaceen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii ay dhacday heshiiskii bishii 6dii bishii 12aad, bishii 12aad 2017kii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, u dhexeeyay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug oo uu Xaaf hogaaminayo. Markii Jabuuti lagu soo hadlay kadib, heshiiska rasmigana lagu saxeexay madaxtooyada Soomaaliya oo dowladda goobjooga ka ahayd. Wuxuu xilligaas ka dambeeyey dhismihii golihii iskaashiga dowlad goboleedyadu waxa uu udub dhexaad u noqday khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug, gaar ahaan Xaaf u dhexeeyey. Arrintaas waxay kaliftay in xaaladdu mar mar ka dambeysa ay faraha kasii baxdo oo ay gaarto halkii ugu sarreysay oo dhinacyada oo dhan ay aada isku qabsadaan. Toddobaadka lasoo dhaafay xiisaddu waxay yeelatay nooc kale markii dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaradda Arrimaha guduhu ay soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, oo ay mid kasta sheegaysa waqtigiisa inay muhiim tahay in doorashada waqtigeeda dhacdo oo aan lagu xadgudbin. Shirki Garowe ayaa dhinacyada oo dhan isku soo fahmi waayeen, waxaana muuqatay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale intii Garowe lagu sugnaa ay soo baxday mar in ugu yaraan heshiis laga gaaray arrinta muddo xilhaynta ee Xaaf, oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu arrinta aad ay uga shaqeeyaan, aan idhaahda dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay aad uga shaqeeyeen in ugu yaraan waqti heshiisa dhinacyadu ay ku yihiin uu soo baxo, maadaama 4ta Julaay ay nagu soo aadon, hadda maalmo yar ay naga xigaan, ay tahay muddo xileedkii ku eg waqtigii Cabdikariin Xasan Guuleed oo la sheegay inuu sii dhammaystiri lahaa Xaaf. Arrintaasi madaxweynaha Galmudug ma uusan gararaysan, waxaana uu sheegay inaysan sax ahayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta ay ku haysay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa laba jeer bishii lasoo dhaafay waxa uu soo saaray laba war saxaafadeed. Maalinta ugu dambeysana waxa uu soo saaray isla bishan gudaheedii communique kale oo uu ku cadaynayo muddada doorashada inay tahay waqtigii loogu talagalay, oo Ahlu Sunna iyo Galmudug midaysan ay doorashada dhan ay ka wada qaybgeli doonaan. Wixii tallaabadaas ka dambeeyena xaaladdu way isbedeshay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa loo diray magaalada Dhuusamareeb. Halkaa waxa uu tegay sidii Ahlu Sunna loola geli lahaa heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo shaqeyso. Macalin Maxamuud oo inta badan lagu tiriyay inuu yahay mulkiilaha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa arrintan loo maray, waxaana Ahlu Sunna ay ka baxday heshiiskii iyo difaacii ay u ahaayeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ay markaasi muujiyeen in ay taageersan yihiin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. In la gorgortamay oo gorgortan siyaasadeed xoog badan la galay ayaa arrimaha kala duwan ee soo baxaya ay ahaayeen. Shakina ma lahayn in dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixinaysa ballanqaad nooc kasta uu yahay si ay u gaarto hadaafteeda siyaasadeed. Waxaa ka mid ah arrimaha lagu wada hadlay in diblomaasi sare oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca loo dhiibi doono safaarad ka mid ah safaaradaha wadamada gobolka ku yaala, in malaayiin dollar ee arrinta lagu dhiilgareeyey. Waxaasoo dhan waa xogaha kala duwan ee ilaa iyo hadda la hayo. Waxaa ka mid ah dhulal kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho in hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Muqdisho laga siiyey. Taasi waa caqabadihii ugu waaweynaa iyo arrimihii dowladda federaalku ay wax ku xalisay oo Ahlu Sunna ay garabkeeda kasoo dhigtay. 24ka saac lasoo dhaafay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa uu soo baneeyey Dhuusamareeb. Waxay ka dhignayd arrin kale oo aad Galmudug aan ugu fiicnayn in Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ay mar kala noqdaan laba garab oo aad u kala baxsan oo kala fog. Taasina waa qadiyad ay aad dadka arrimaha Galmudug falanqeeya ay indhaha ugu hayaan. Wasiirka arrimaha guud wuxuu ku guuleystay Xaaf in laga saaro magaalada Dhuusamareeb oo loo diro halkii uu markii hore ka yimid ee Cadaada ahayd. Godin laba xalu joogay oo ku hilbaqashay, ugu dambeynna maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Cadaado. Waxaa muuqanaysa reer Cadaado inay u soo dhoweeyeen Xaaf si ka duwan sidii hore, maadaama uu horey uga tegey isaga oo madaxweyne ah oo aan cidina khilaaf kala dhaxaynin. Soo laabashadiisuna ay ku dhacayso garab iyo hiil u baahnaa oo reer Cadaado mar kale ay u hiliyeen. Taas waxay ahayd arrin aad iyo aad saameyn xoog badan ugu lahayd arrinta Galmudug. Waxaana muuqatay in Galmudug ay u arkaysay wax taagan oo dhan inay yihiin caqabado waaweyn oo dhankooda saameyn ku lahaa. Hadda madaxweynaha Galmudug wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo wixii dhacay. Waxa uu ku dhawaaqay oo markii ugu horreysay toosa u caddeeyey inuu burburay heshiiskii isaga ee Ahlu Sunna u dhexeeyey. Waxa uu sheegay wacadkii inay ka baxeen oo ballanta ay ku fureen. Waxa uu sheegay in wax kasta oo heshiiska ku qornaa uu gebi ahaanba meesha ka saaray oo burburiyey, uu buray markii garabka Ahlu Sunna ay burburiyeen. Waxa uu sheegay oo kale in doorashada waqtigeeda ay dhici doonto oo 4ta Julaay ay tahay waqtiga doorashada la mudeeyey. Dowladda federaalkana wuxuu sheegay inuu kala shaqeynayo sidii doorashadu ay si hufan oo xalaala ugu dhici lahayd, baarlamaankana loo soo dooran lahaa. Marka arrimahan oo dhan la fiiriyo, waxaa soo baxday in Ahlu Sunna iyo Galmudug ay laba jeer hadda kala noqdeen. Ahlu Sunna xaaladda ayaa ku adag, barkee cidda sharciyadda leh ayay tahay inay arrinta ka shaqeyso, waana dowladda kooxda uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan la aqoonin garabka ay noqon doonaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, maadaama bedelkii labada xubnood uu Xaaf ka laabtay oo uu sheegay in dadka sharciga dabcan ay yihiin Maxamed Cabdixaashi oo Carabey oo hore madaxweyne ku-xigeenka Galmudug intii aan khilaafku bilaaban ka hor ahaa, inkastoo iskhilaaf, iyo Gacal Cali Casayr oo isna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada ninna waxaa la aaminsan inay ahaayeen gacmihii ugu waaweynaa ee Farmaajo iyo Khayre, oo ay laba deegaan kasoo kala jeedaan labada dhinacba, ugu yaraanna ay isku beelan yihiin, ay ahayd cidda kala shaqaysay arrimaha ku saabsan doorashada Galmudug iyo faragelinta arrimaha Galmudug oo dhan. Labada mas-uul lama garanayo mowqifkoodu waxa uu noqon doonaa, mal waxay ku adkaysan doonaan labadii sane ee lasoo dhaafay ciddii gacanta ku haysay oo dowladda federaalka ay raaci doonaan, oo xaalad waxay noqon doontaa xawil in qoladii ku sugnayd Cadaado Dhuusamareeb loo xawilo, qoladii ku sugnayd Dhuusamareebna Cadaado Xawilo. Sidaasoo kale waxaa magaalada Cadaado gaaray xildhibaano senatare ah oo uu hogaaminayo Abshir Bukhaari, oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, oo deegaan ahaana ka soo jeeda magaalada Cadaado oo deegaan doorashadiisa. Waxaa la socda senataro iyo xildhibaano labada gole ka tirsan oo ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaana gobolkaas oo arrimihiisa aad faragelin iyo saameyn xoog loogu lahaa oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo dhinaca kale oo uu tegey magaalada Dhuusamareeb ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isna u tegaya sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna soo dhex maraya. Lama garanayo marka halkaa markay kala taaganta waa laba garab oo dowladda iyo laba garab oo Ahlu Sunno iyo Galmuduga sida ay marxaladooda noqon doonto. Shaki ma leh in Xaaf hadda uu diyaar u yahay in dowladda kala shaqeeyo arrimaha ku saabsan ee doorashooyinka Galmudug, laakiin waxaa shaki gala waxa waaye Ahlu Sunna iyo Galmudug mar kale waxay noqdeen laba daraf. Dowladda federaalku iyo Galmudug waa aqoonsan doontaa? Ma waxay u aqoonsan doontaa Xaaf iyo fariisinka Cadaado, mise Ahlu Sunna iyo fariisinka Dhuusamareeb? Waana arrimaha ugu waaweyn ilaa iyo hadda sida weyn lasku fiirinayo. Daawade, warbixinteenna koobaad eenu kaga hadlaynay arrimaha Galmudug iyo falanqayntooda intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa naga xasuusa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, aad la garaysid muuqaalka, sidaasoo kalena aad barteenna kusoo biirtid si aad u heshid warbixinno iyo xogo joogta ah oo markasta ku saabsan Soomaaliya iyo waddamada gobolkaba. Waxaa naga xasuusa inaanu falanqayntan ay noqon doonto mid joogtaa oo aanu hadba ku samayno mowduuca taagan. Waxaa noo xigi doona mowduucyo la xiriira arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isku hayaan.